Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Islaamka ee Sayniska oo hadahan oo kale aad kala socotaan meel kastoo dunida ka joogtaanba TV-ga qaranka Somaliland. Barnaamijka Islaamka ee Sayniska oon inta badan kusoo qaadano waxyaabihii muslimiintu ay kusoo kordhiyeen dunidan casriga ahaa, siiba dhanka sayniska, ayaa hadduu aa la idhahdo toddobaadyada soo socda waxaanu kusoo qaadan doonaa urur ka dhisan dalkaasi Norway oo ay leeyihiin jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi ayaa waxaa lagu marti qaaday amaba ay ka qayb galeen carwo lagu soo bandhigayey waxyaabihii ay muslimiintu kusoo kordhiyeen dunida sanadihii u dhexeeyey 600 ilaa 1600. Carwadaasi oo lagu soo bandhigay magaalada Oslo ee dalkaasi Norway ayaa waxaa ururka Somaliland Family Organization uga qayb galay guddoomiyaha ururkaasi Ibraahim Cabdisalaan. Waxaanu kusoo marti qaadnay barnaamijkan Islaamka ee Sayniska si uu inooga warramo waxyaabihii ay kusoo arkeen meeshaasi lagu soo bandhigay carwadaasi ku saabsanayd soo bandhigii waxyaabihii ay kusoo kordhiyeen muslimiintu dunida, siiba dhanka sayniska iyo xidigiska iyo weliba dhakhtarnimada. Barnaamijka haddaba waxaa inoogu marti ah, saan horeba idinku sheegay, Ibraahim Cabdisalaan. Ibrahim, kusoo dhow barnaamijka.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Thank you very much.
Ibrahim, waxaad ka qayb gasheen bandhig lagu soo bandhigay, carwo lagu soo bandhigay ee waxyaabihii muslimiintu kusoo kordhiyeen dunida aada ula yaab badnayd, saad ii sheegaysay. Bal haddaad noo taataabato waxyaabihii u waaweyn ood ka sheekeyn karto, maxaa ka mid ah?
Cabdiraxmaan, horta waxaa lasoo bandhigay mucjisooyinkii ugu waaweynaa ee xadaaradii islaamku ay gaadhay. Waxyaabaha meeshaa lagu soo bandhigayna aad iyo aad bay u tiro badnaayeen. Waxaa la keenay genius engineering ay kusoo kordhiyeen, mechanical devices ay keeneen, architectureka, medicineka, mathska.
Architecture waxa weeyaan qaab dhismaha guryaha.
Waa Dhismaha biriishyada iyo magaranaysaa dhismayaasha waaweyn.
Naqshadaynta guryaha, dhismaha.
Absolutely. Science iyo xisaabta iyo chemistryga, biologyga iyo agricultureka, macnaha beeraha iyo wax soo saarka. Marka waxyaabaha faraha badan leh ay soo bandhigeen waxay ahaayeen wax ay qaarkood dhiseen oo iyagoo dooniyihii matalan ay sameeyeen oo ay dib u dhiseen oo shaqaynaya, iyo waxyaabo aad video oo kale ka daawanayso, qaar aad akhrisanayso. Dee carwo maxay ahayd aada u weyn oo marka timaado aroortii aad galabtii ka soo baxayso adigoon weli wixii oo dhan dhammaysan. Waxaana Cabdiraxmaan aan kugu daree dhadhan u yeelaya haddii imanka sheekh muslimi uu kuu soo bandhigo iyo haddii uu dadkii idinka soo horjeeda aan muslimiintaba ahayn oo profesoradii ay aqoontoodu ay bartay inay xaqa sheegaan ay soo bandhigeen. Matalan waxaad arkaysaa nin profesora oo dacaayadan yare islaamka laga fidiye, maaragtay, diinta islaamku waktigan casrigaa lama jaan qaadi karto oo kale, nin rumaysan oo aanaad u caqli badnayn oo waxaa ku doodaya ayuu nin profesoro isnagu laftigiisu aan muslin ahayn ayaa la doodaya. Markaasuu odhanaya, "Aroortii maxaad qabataa?" Suu odhanaya, "Waan cadaydaa, xamaankaan galaa, saabuun baan marsadaa, cadar baan isku siiyaa, jaraa'id baan akhristaa, kafeerna waan cabbaa." Dabeetana ninkii profesorka baa ku odhanaya, "Cadayga iyo macjuunka muslimka inoo keenay, xadaaradoodii weeyaan, cadarka iyagaa inoo keenay, waraaqdan la akhrisanayo warshadii ugu horreysa samaysaa caalamka islaamka ay ahayd." Dabeetana waxaad la yaabaysa xataa kafeega waxaa laga keenaa Etoobiya, laakiinse dadkii hore muslimiinta ahabaa cafeteria ka furtay Yurub, halkaasayna ku gudbiyeen xadaaraddii. Markaa dadkoodii aqoonta lahay waxaan ogaabaa sheegaya.
Waan gartay. Waxaad haddaad qeyb aan gaar u gallo, tusaale ahaan qeybta medicinka ama daawada oo kale, waxyaabahaad kusoo aragteen ay aadka ula yaabka balaan maxaa ka mid ah?
Wax aada u fara badan baan kusoo aragnay. Matalan magacyadoo kale haddaan sheego dadka meesha la keenay, dhakhaatiirtii hore caalam islaam, Alra'si ninkii la odhan jiray 858-kii, wakhtigaasoo dee aan garanayso caalamkan siduu ahaa, kitaabkiisii la odhan jiray Almansuuri oo uu ku caddeeyey, ma garanaysaa, ee ku casriyeeyey dawooyinka. Ibn Sina 980-kii, ninkaasi waxa uu ahaa nin wakhtigaasi ka waran, Cabdiraxmaanow, dadku markay u yimaadaan dhakhtarka ogaaday in sample laga qaado, la baadho, bakteriyada ku jirta la ogaado, kadibna dawadii lasoo saaro. Waayo muslimiintu waxay rumaysnaayeen Ilaahay inaanu cudur soo dirin ilaa uu dawadiisana uu soo diraa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Ibnu Alxaytham oo isagu experiment sameeyey oo indhaha.
Waa Xasan bin Haytham ninkii la odhan jiray.
Xasan bin Haytham kaasi oo sameeyey, waxa uu caan ku ahaa muruqyada indhaha iyo say u shaqeeyaan iyo waxaan oo dhan. Dabeeto experiment buu sameeyey. Dadkii hore Griiga ahaa waxay rumaysnaayeen qaarkood inay indhuhu leydh leeyihiin. Dabeetana intuu meel madow galay buu yidhi, "Dee leydhkii haddaba mee?"
Yani inay iyagu iftiinka bixiyaan.
Inay iyagu iftiinku isha ka soo baxayo. Kadib Meeshii madoobeyd markuu galay, dalool yar buu sameeyey, sawirkiisii abaaba xagga kale ka baxay. Halkaana waxa uu ka helay kamaradan maanta aynu isku sawirno. Waxaa ka mid ahaa Alzahraawi 940kii, oo ahaa ninkii qalitaanka. Iyaguna way ictiraafsan yihiin oo dee waa lagu bartaa jaamacadooda, Ibn Sina iyo Alzahraawiba, xagga qalitaanka wixii kaadganka dhakhtar qalliinka buu ahaa.
Waa qalliin qalliinka jirka gudihiisa.
Marka complication hadduu ku dhaco gabadh matalan xaamila oo kale, hayar baa la qalayay oo ilmahana la seefgaraynayay, gabadhna dee Ilaahay baa wax badbaadiye, la badbaadinayay. Iyo Ibn Rushd ninkii la odhan jiray 1126kii, isaguna sharcigan shuruucdan caafimaadka. Waayo Yurub waad aragtee, matalan waxaa la yidhaha qofka hadduu xanuunsado shaqaynayo, waad joogi kartaa, lacagtaadina waa lagu siinaya, laakiinse waa inaad dhakhtar warqad ka keento, aad u tagto dhakhtarkaasi uu soo caddeeya inaad xanuunsanayso. Laakiin shuruucdan imika Yurub ay ku dhaqanto aabbaha uu haya dejiyey weeyaan nimankaas.
Waan gartay, aad bay u xiiso badan tahay, Ibrahim. Bal taas haddana caafimaadka intaa ku dhamsan kasoonaan dee ka bixi karin oo ay aad u ballaaran tahay.
Aad iyo
Bal waxaad noo taabatay iyaduna qaybta teknolojiyada, iyada maxaad ku aragtay?
Waxaan ku arkay wixii ugu qosolka badnaa. Cabdiraxmaan, bal ka waran doon la sameeyey 800 oo automaata oo dadka wada ay robot yihiin oo music tumaysa oo iyadu iswada.
Macnihii qof aan qof aan waxa weeyaan robot waa qof macnihii loox la sameeyo oo kale waa so Okay.
Macnaha oo ha qof caagaa wada. Sida diyaaradahan imika iswada.
Okay, markaa doontu ma iyadiibaa markaa mise qoraala inta laga raacay baa la sameeyey baad u jeedaa?
Waxaa sameeyey nin la yidhaha Aljasari. Ninkani wuxuu noolaa 1160kii. Waxa ay la yaab ku lahayn muslimiintii hore, marka ay wax soo saaraan way qori jireen. Marka kitaabadii ay qori jireen ayaa maanta Yurub yaa loo lahayaa. Dabeeto kitaabkii baa la raacay, sidii uu qoray saasaan u sameeyey, saasay u shaqaysaa ayaa loo sameeyey. Markaasaa sidii exactly uu sheegay ay u shaqaynaysaa. Annaguna indhahaygaabanu ku soo aragno, meeshii baan tagnay.
Markaa qoraaladii baa laga raacay.
Qoraaladii baa laga raacay oo ninkaasi qoray.
Oo hey, doonta gartay, maxaa kale maad aragtay leedahay?
Waxa kale oo meeshaa yaalay, horta waxaynu maqalnay kacaankii warshadaha. Waa ka waran 795kii hadday warshada samaysteen Baqdaad, soo saara baybarka oo ku shaqaynaya biyo iyo hawada, soo saaraya arabikadoo kale maaragtay. Reer waxay sameeyaan way jarjaraan, dabeeto conf laga siiyo, witi laga siiyo, waxyaabo badan bay ka sameeyaan. Sidaasoo kale berigaa iyaguna bahal jarjaro oo yaryareeya. Hadhow dee barnaamijyada dambaad iyagoo layfa dadka daawadsiin doontaa ay samayn jireen. Waxaa la yaab lahaa nimankii la odhan jiray Banu Musa Brothers. Nimankaasi waxay ahaayeen mechanical device cajiiba ayay soo saareen oo maanta ilaa mashiinka dharka lagu maydho ilaa jet flyga aan la'aantii
Macnihii diyaaradaha.
aanay waxba socdeen maanta. Oo habkii iyo methodkii ay soo saareen ayaa maanta lagaga faa'iidaysto, waxaasoo dhan lagu sameeyaa.
Sax.
Waxa ugu yaabka badnaa aan arkayna waxay ahayd xagga teknolojiyada gabadh iyaduna robot Aljasari uu sameeyey oo markaan saan oo kale u kala u fadhino, markaad boqorka oo kale ama suldaanka soo booqato unbay halkan ay albaab noqonaysaa, ay furmaysaa, cidimo wadda, gabadh baa ka soo boodaysa, shaah kulul bayba kuu dhiibaysa.
Macnihii qofkii waa soo dhaweyntii weeyaan ee qaabilsantay.
Waa soo dhaweyntii oo lagaa yara yaabinaya moog.
Markaa maaha qof caadi oo
Maaha qof caadiya, waa caag waxaan oo dhani automatic ku wada macalshahan soo karinaysa.
Hay. Markaa maxay ku shaqaynayaan?
Inta badan waxay ku shaqaynaysaa biyo, mashiinadan oo dhani waxay ku shaqaynayaan biyo.
Oo biyadiina bay wareejinayaan.
Biyahana matalan Aljasari wuxuu sameeyey magaaladan iminka dagaalku ka socda Syria ku taalla, Xumus bay mise Xama bay ahayd.
Wuxuu soo jirtaa.
Magaaladaasi motoor weyn oo biyaha u dhaliya oo biyaha u keeno, dhakhtarkeedu ku shaqeeyo oo ilaa hadda shaqaynaya ayuu sameeyey. Biyaha wada, isna biyuhu ku shaqaynaya. Marka waa wax iswada automato aan u baahnayn inuu qof far dhaqaajiyo.
Automatic baad leedahay. Waan gartay. Waa xiiso badan tahay runtii. Iyadana waxaad ii sheegaysaa qaybta lacagta inay sameeyeen shilimo iyo jeegag iyo waxyaabaha casriga la isticmaalo, jeegaga iyo credit cardada inay sameeyeen.
Ha.
Bal iyadana ka waran.
Waxaa horta meeshaa la soo bandhigay lacag dahab oo ay Norwejigu leeyihiin annagaa leh. Ilaa 70 bay keeneen meesha, dahab iyo fida iyo waxaa isugu jira. Waxay leeyihiin annagu Vikingka berigaan ahaan jirnay.
Maxay fake macnaheedu waa maxay?
Waa magac hore ay lahaayeen berigii hore Norway iyo Sweden iyo waxaan lama odhan jirin. Scandinavianka waxaa la isku odhan jiray Viking oo waddan qura isku ahaayeen.
Okay.
Dabeeto dad waxay ahaan dooniyaha iyo maariinka iyo waxaan ku fiicanoo waddamaday tegi jireen. Markaa niman maafi ahaayeen, waxay odhan jireen dalkaanu tagnaba Scotland iyo marka meelaha tagno waanu soo boobnaa, waxbaanu ka soo qaadnaa. Markaa waqti bay muslimiintii Spain joogtay weerareen, magaalay qabsadeen, waxbay ka soo qaateen. Markaa waxay leeyihiin annagu waxba kamaanaa soo qaadane, Waxbaanu kala iibsan jirnay. Markaa waxay soo bandhigeen lacagtaas laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay. Waxay soo bandhigeen oo iga yaabiyeen lacag waraaqa, lacagaan imika waraaqdeeda waqtigan la isticmaalo ah. Waxaase ugu sii yaabka badnaa waxaa jeeg waqtigaa in dee dhici iyo wixii markaad matalan Baqdaad ka tagteed Bukhaare ku socoto ama aad Kordhaba ka timaadaad Kayro ku socoto, dhexdaa lagu istaagi karaa. Saa daraaddeed ninka baayac mushtarki jeeg buu qoraya. Jeegaasi haddii laga qaado serial markiisi baa la hayaa, waa la cancel garaynaya, waxba kuma qaadan karti. Waa waxa iminka casrigee taagan.
Waqti hore samey. Marka lacagtaad aragtay laa ilaha illa Muhammad rasuulullah ku qoran tahay, iyaduna ma waxay ka soo qaadeen Cordova oo iyadoo sidii la soo qaaday, mise iyaduna qoraal baa laga raaco oo la sameeyey?
May, iyadoo sideedii la soo qaato waxay leeyihin annakaabale waktigay muslimiintu jireen ayaan lacagtan ka soo qaadanay bay leeyihin.
Waqtigii tii jirtay. Okay, oo annagaas intaan meesha tagnay ka soo qaadanay.
Annagaa soo
Waan gartay. Iyadana waxaa iyaduna qayb badan ka soo bandhiga badhig lahayd maadalan dhulmareenka dadka muslimiintu dhulka aad u marta wax badan, iyadana ka warantaa.
Runtii waxaynu maqli jirin Vasco da Gama iyo dhulmareenkii iyo badmareenkii, laakiinse waxaa jiray nin Afrikaan ahaa oo Marocaan ahaa oo la odhan jiray Ibnu Batuuta. Ninkaasi waxa uu bartay aslankiisii hore maaragtay cilmigan looyarnimada iyo maxkamadaha inuu uga doodo dadka, laakiinse waxuu iska jeclaa inuu safro oo qofku wuxuu jecel yahay unbuu mar kasta ka shaqeeya. Faraskiisii yaraa buu kaxaystay ama awrkiisii yaraa, xashkuu tegey. Markii dambena wuxuu yiri maad dunidaba soo wareegtay. 29 sannadood buu soo wareegayay. Dabeetana wuxuu kusoo noqday meeshii uu deganaa Morocco isagoo dhowriyay malaha dee 60 jira. Kadib baa lagu yidhi daimika waad nasanaysaa. Suu yidhi mayna, maali baan ku socdaa, Afrika ay hadhay. Markaa buug buu ka qoray maalin walba meeshuu joogo iyo wixii uu kusoo arkayay. Waxyaabaha ku qoslay waxay ahayd Yurub baa marmar fasaxa waddooyinka waaweyn baa ay tuurista yimaadaan, qaar afka kasii daynaya Dalxiisayaasha maaweelinaya.
Dalxiisayaasha.
Wuxuu ku leeyahay magaalooyinkii markaan tegi jiray ee Baqdaad iyo Kordhaba iyo waxaan ku arki jiray dad noocaas oo kale dadka maaweeliya.
Maxaa akhriyaan markaa?
Matalan bahal bay gubayaan, dabkaasay afka gashanayaan, adoomadii qofkii inuu gubtay ayuu soo saaraya. Markaasaad naxaysa war ma markaa way dadkii maaweelinayaan.
Waa Dadkan dalxiiska abaa la xiise gelinaya.
Dadka Dalxiiskaa la xiise gelinaya. Waktigaasay markaa isaguna uu leeyahay waxyaabahan ku arkay la yaab kale waxaasaa ka mid ah.
Kolleyta barnaamijyada soo socda daawadayaal kusoo qaadan doonaa waxa uu ka sheekeynaya Ibraahim oo dhammaystiran. Intiina fursad heshan ay daawadaan insha Allah. Bal imikana Ibraahim nooga warramo qaybta matalan xidigiska oo kale. Xidigiska ka waran iyada, maxaad kusoo aragtay qaybaha xidigiska cilmigii ay iyagoo horumariyeen?
Cilmigan astronomka ama cilmi falaga xidigisku waa cilmigii ugu weynaa meesha keeneen ee runtii ugu cajaa'ibsanaa. Waayo imika waxaynu aragnaa NASA iyo Maraykan oo diraya rakeed iyo waxan, laakiin se halkii original ay ka bilaabantay ayay markaa iyagu ka sheekeynayaan. Waxaa matalan 777kii Alvasari ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu sameeyey universal astrolabe baha la yidhaahdo, anaa hadhow kusoo noqon doonaa. Kadibna waxay dhiseen 828kii sidan iminka NASA ay building weyn u dhisto oo ay dabeetana telescope u saartay cirka iyo xidigaha ay u daawadaan ayay ka dhiseen Baqdaad kaasoo kale. Matalan 858kii.
Kaasina muu qoran yahay oo ma qoraal baa laga raacay mise meeshaasna lagu soo bandhigay isagoo qaabkiisii loo dhisay?
Isagoo samaysan. Waxay ka samayn jireen birtan la yidhaha messing ama bronze ayay ka samayn jireen. Iyagoo samaysan bay hayaanba oo wixii sidii originalkii beriga ay sameeyeen.
Sii la sameeyey bay
sidii la sameeyey oo sidiisiiya ayay hayaan. Marka 858kii Albatani baa isna wuxuu qoray maareeyayaashan iyo xidigahan cadeedda say u shaqaynayaan. Marka horta islaamka waxaa ku kalifay bay yidhaahdeen, uu islaamku dhul badan buu qabsaday oo ilaa Yurub, ilaa Asia, Central Asia iyo Africa oo dhan. Dee ninka maanta Yurub jooga, anu marmar markaan tukanayo salaada casar ayaan la soo hadlaa Hargeysa, dabeetana waxaa lagu yidhaha maqrib baa la tukado, waaba la afurayba. Aniguna 11kaan afurayaayo 7 saacadood kale ay hadhay. Markaa markay dunida kala fog kala tegeen bay waxay ogaadeen inay saacaddii hore iyo wixii shaqeynay. Waxaana u baahdeen inay ogaadaan qiblada ay xaggay ka xigto. Ta ugu muhiimsanna waxay ahayd margii hore dee Carabtu saxaray deganaayeen, waxay guurayn jireen habeenkii oo maalintii waa kulayl, dabeetana waa inay xidigaha ku socdaan. Markaa aayadahan Qur-aanka dee washamsi waduxaaha walqamari idaa talaaha wanajmi idaa hawaa, macnaha Ilaahay dayaxa iyo cadeedda iyo waxyaabahan uu ku dhaartay muhiimadda ay leeyihiin innaga inoo leeyihiin inay fahmaan bay doonayeen. Dabeeto waxay markaa sameeyeen bahalkan la yidhaha jiheeyaha, bahalkan GPS ka imikee meeshaad joogto kuu sheegaya.
Sheegaya.
Iyo astrolabekan iyo celestial globekan iyo waxaan oo dhan iyo kabaadaraadkan waxa ay kuu sheegayaan horta marka ugu horeysa positionkaad joogto, matalan saxaara baad joogtaa, dunidii oo dhan bay kuu sheegayaan.
Waa maababkan sheegaya dunidii oo dhan ku sawiran tahay.
Waxay kuu sheegayaan halkaad joogto, haddaad matalan meel u socoto meeshii intay ku jirto, qibladii xaggay kaa xigto iyo jihadii. Taasina maadaama ay badmareen ahayn, dhul badan oo bada marayaan, habeenkiina ay saxaraa guuraynayaan, waxay u ahayd muhiim inay ogaadaan exactly waqtiga salaada tukanayaan.
Marka waxaad leedahay waxyaabaha marka la isticmaalo oo dhan ee ku saabsan xidigiisi, qofku inuu ogaado meeshuu joogo, waqtigaasaa la ikhtiraacay.
Waqtigaasaa la sameeyey, way soo qaateen.
Just way soo qaateen un iyagu yar habeeyey, waxba ka bedbedeleen.
Weliba waan ku soo wadaayay ninkii 1099kii Al-Idrisi ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu tegey Sicilia. Waqtigaas Sicilia Talyaaniga, jasiiraddan Sicilia intan muslim baa haystay. Marka magaaladan Valencia la yidhahda u kala dhexayso xad u ahaydoo magaalo aad u wanaagsan oo dadka muslimiintana ay yimaadaan, dadka reer Yurubna ay yimaadaan bay ahayd. Oo ilaa iminka waxaad ku arkaysaa awr iyo dad muslin oo cimaamadii iyo xisitoo meesha gidaarka ku sawiran. Dabeeto ninkaasi wuxuu yimid Sicilia, wuxuu u tegey boqorkii Talyaaniga, waxa uu geeyey celestial globe, dhulkii inuu wareegsan yahay sida uu yahay. Waayo maadaama ay dalal kale fog joogaan, haddaad iminka dhulka sidaa u dhigto oo aad jihada sidaa aad xadhig u saarto, jiha qalada kuu sheegaya. Haddaad laakiin se tiraa dhulku u wareegsan yahay, exactly meeshii qibladu kaa xigtay ayuu kuu sheegaya.
Ay kuu sheegeen.
Marka iyagoo dood badan iyo cadaymo badan haya ayay u yimaadeen boqorkii Romanka ee Talyaaniga. Dabeetana markaa way si fiican bay uga qaabileen, way qaateen. Laakiinse kiniisadaha waxay rumaysnaayeen in dhulku uu afar gees yahay, afar qodinna uu leeyahay. Dabeetana diimihii baa dee laysku qabtay, way diideen. Markaa kadib muddo badan kadib waa tii ay soo baxi jireen Galileo iyo Galileo iyo Galileo iyo Bruno iyo Isaac Newton iyo ay odhan jireen dhulku waa wareegsan yahay.
Isaac Newton.
Galileo waa tiis la qabtay, la gubay. Kii kalena Galileo Bruno baa la gubay. Ka kalena waa la xidhay. Waxaa lagu yidhi ama ka noqo ama waa
Markii dambe Galileo caddaynaya oo
markii dambe dee boqolaal sannadood kadib, ayay dabeeta yidhahdeen war waxaan ima soconaye aynu qaadano.
Giordano Bruno markii la gubay, mid badan kadib la qaatay.
Markay qaateen bay weliba aada u horumariyeen, laakiinse originalkeedii dee iyagaa imika waxaan iska sheegaya ma waxay soo bandhigeen.
Sax.
Ya.
Ay inta badan aqoonta dunida waxaa horumariya oo ka shaqeeya oo inta badan dadku soo qaataan rag. Imka rag axad sheegayson rag bay haayeen. Macnaheedu qaybta dumarka oo kale ma jiraan dumar iyaguna wax ikhtiraacay oo maanta lagu dayan karo dumarka muslimiintu, xataa hadday israahdaan cid ku dayda, ay macnihii ka dhigan karaan cid ay ku daydaan?
Waa good question, waa su-aal aad iyo aada u fiican. Waxa weeyaan waktigii islaamku ay dadku horta way wada taajiriin bay noqdeen, sakadii wax qaataa la waayay, waayo si cadaalada dadka loo maamulayay. Aqoontuna qofku markuu dee bariiskiisa aanu ka warwarayn buu wax bartaa. Waxay noqotay inay cid waliba wax barto, dumar iyo ragba. Dumarku waxay noqdeen kuwii ugu waxbarashada wanaagsanaa. Iminka qalabkaan ka soo warramayaan leeyahay waxay ku ogaanayeen meeshay joogaan iyo GPS-ka iyo satellite-ka. Gabadh bay ahayd tii ugu wanaagsaneyd ee injineerka ahayd ee soo saartay. Waxaa la odhan jiray Marian Astrolabium. Baalkana Astrolabium baa waa loogu magac daray.
Macnihii waxa weeyaan bahalkan telescope-kan hawada sare loo dirayo oo wax ka sheegaya.
GPS iyo waxaan ee laga Exactly, ee laga maanta alifay satellite.
Satellite-ka.
Waxaa kaloo jirtay gabadh Magaceedii baa loogu magac daray.
Marka magaceedii baa astrology.
Marka waxaa kaloo jirtay gabadh kale oo la yidhaha Faatima aan malayn haddaanan qaldanayn. Iyadu jaamacaddii ugu horreysay ayay dhistay. Weliba waxay ahayd gabadh aada u tafo. Waxay tidhi waan soomayaa ilaa intii jaamacaddu dhammaanayso ma afuraya bay tiri. Markaasaa dee la dhameeyey, waayo waxay ahayn dumar cilmi leh oo ma garanaysaa aqoontu waxay tahay fahmaya. Cabdiraxmaan, haddaan in yar kugu daro, Norway dumarkaa ugu cilmi badan. 10kii dhakhtaree soo baxa toddobaa dumara. Marka ilmaha ay hooyadii mutacalimo tahay waa arday haysta macallin private guriga ku haysta oo 24 hours Waxba ka qaadinoo weliba jecelo wax walba u sheegaya, ma garanaysa?
Waxa ka qaadin. Sax.
Sidaa daraaddeed bay muslimiintu, maadaama ay dumarkoodu dumar wada mutacalimiina ay ahaayeen, raggaan iminka soo sheegaya oo dhan waa hooyooyinkii soo koriyey dadkaa dynamickeena ka warramayno soo baray wax weeyaan.
Macnihii inaysan ba noqdaan ba waxaad leedahay dumarba ka mas-uulahayo, dumarka hooyooyinka wada aqoon lahaa.
Dumarba ka mas-uula. Hooyooyinka bada wada aqoon lahaa. Weliba aan kugu daree, waxaan arkay gabadh Kristan oo muslimtay, ilmo yar bay wadataa. Waxay leedahay geed yar hadduu yara eg istaagaba way la fadhiisanaysa. Waxay leedahay kani waa geed, sidii biologigii caadigu geed ku shaqeynaya uga sharxaysa.
Oo sharaxsa.
Markaasay su-aal weydiinaysaa, yaa abuuray geedkan bay ku odhanaysaa. Soo odhanayaa dee, soo odhanaysaa Ilaahay baa abuuray. Marka waxay ka korinaysaa saddex shay bay ka korinaysaa. Kow, jirkii oo ay Cuntooyinkii maskaxda iyo meel waliba ku wanaagsanaanaysa ay siinaysa. Laba, aqoontii bay ku shubaysaa. Saddex, ruuxdii magaranaysa.
Diiniyan.
Diiniya oo ruuxdii waxay u baahan tahay xadiis iyo magaranaysa muxaadare iyo diin iyo waxaas oo dhan.
Taasina waa taas. Runtii ka gayoon mayno daawadayaashan, waxaan u ballan qaadanaa insha Allah inaan usoo dayn doono barnaamijyada oo dhammaystiran oo ka sheekeynaya qaybo kala duwan oo Ibraahim inooga warramay, inooga soo warramay. Bal hadda aynu ka warrano, waxaa idii sheegayso kale, waxaan kusoo aragnay baa tiri macnihii diyaaradaha dadkii u horreeyay sameeya. Dee adduunka waxa la yaqaano niman Maraykan oo walaalahaa ayaa diyaaraddii u horreysay sameeyey 1905 ama 1904 meelaha, 1904-tii, oo iyaga ikhtiraacay oo haysta. Laakiin bakawr xagga muslimiinta ma jirin rag iyaguna duulay ama sameeyey diyaarad. Ma ka warran iyada? Ma kusoo aragteen meesha carwadaad booqateen?
Ha, weliba aad u qosol badnayd moogtahay. Waxaan la soo daayay diyaaraddii ugu horreysay ninkii alifay, Cabaas ibn Firnas baa la odhan jiray. Magaalada Koordhabu deganaa. Waxa uu dreamkiisu ahaa inuu duulo. Ninkaasi siduu u wixii u waday, nin injineer u ahaa, cilmiyo badanna bartay, astronomkii waxaan oo dhan bartay. Aakhirkii wuu duulay, diyaaraddiina wuu sameeyey. Markuu soo yaro degay unbuu xoogaa dhulka beerka ku yaro dhuftay mooyaane, laakiinse wuu duulay. Nin kaloo Turkiya isna ka dambeeyey.
Siduu u sameeyey markaa diyaaradda? Nooc ma ahayd ku duulay, maxay?
Waxau soo qaatay bahalkan bambuuga la yidhaha ama bambuu, geed baxo oo China iyagu ka baxa inta badan. Waa geed bilaa dhuuxa oo aan aada u fudud. Leannu shimbirta marka hore shimbir buu soo qaatay si u darso bal hadda hawada iyo angalada ay ka gelayso iyo baalasheeda iyo se u kantarooleyso. Wuxuu ogaaday inay dee in lafeedu xataa ay ka samaysan yihiin, aada u fudud yihiin. Dabeete wuxuu isku dayay inuu wax wada fudud, silk iyo xariir baan ma inay tahay iyo bambugaas ka samaysan.
Marka wuxuu qaab wuxuu u sameeyey baarashuud oo kale miya?
Qaab paragliding, parachute ka yara. Parachuteka waa midna waa sidan, midna wuu ballaaran yahoo markaa controlkaagaa badanayo, korna kor baad u kaci kartaa, korna hoos. Midna waa kanaad goosanaysa inaad hoos uunu degayso, laakiin sidaad xogaa Hoos unaad u degayso.
Lagaga dego hoosta.
Markaa si uu kana samaystay waa kan la controlayo.
Okay. Marka ninkaasna muslim buu habaad leedahay?
Haa, muslim buu ahaa, nin muslim oo weliba wax kaloo badanna soo saaray buu ahaa.
Sax. Maxaa kale noogu dari kartaad kusoo aragtay meesha?
Xagga waxbarashada oo kale ayaan ku yaro noqon lahaa. Waxaan kusoo arkay matalan 722-kii Jaabir ibn Xayaan ninkii la odhan jiray inuu chemistryga soo saaray. Waa ninkii acida sameeyey iyo distillationka. Waxaan naqaanaa maanta in batroolka, naaftada, Kala saarista batroolka iyo naaftada iyo waxaana maanta fuel aynu isticmaalno o dhan habkaa distillationkaasaa lagu soo saaraa.
Kala saarista.
Marka waa aabihii chemistryga bay ayay yidhaahdaan. 780-kii oo kale Alkhawaarismi isagoo ah nin caanonkii aljabrada soo saaray. Markaa waxaan dhegaystay nin professor ka sheekeynay intaad la dhacay leh, without algebra, algorithm iyo alkali maanta may jireen science iyo chemistry iyo computer la daawada toona. Marka aqoonta heerkay ka gaadheen iyo siday maanta aynaan wax dee waxoodiioo la sii kordhiyey mooyaane wax cusub oo badanoo aynu maanta aynaan electriga ahayn ayaaban dee jirin. Waxa kaloo la yaab leh, waxay dhiseen Baqdaad ay ka sameeyeen Baytulxikma.
Jaamacaddii Baytul
Jaamacaddii Baytulxikma oo ay yidhaahdeen aqoonta de say ugu haraadanaayeen ay u rabeen in waxaan loo keeno, aqoonta oo dhan ha naloo keeno, nin keenana hadiyad weyn baanu siinaynaa.
Weliba aan kugu daro halkaas, aan meelo kale ku arkay waxay sheegayaan qofka keena aqoon ma wax cusub ama buug cusub dunida ka keena, buuggaa loo miisaamaya oo isagoo dahaba aa lagu siinaya.
Isagoo Exactly. Waxaa kaloo jiray in 700 ma fureen, 813-kiiba bugaagtii intoodii badnayd way turjumeen. Markaasay qaali noqdeen. Laala nin walba dahab baa lagu saarayaa buugga cusub ee keento. Markaa nin walba wuxuu ku daalaya buugga ugu weyn inuu ama India ama Ama China ka keeno.
China ama meel kale ka keeno. Greega.
Ama Greega ka keeno. Waxaa joogay 700 oo turjumaanuun oo waxaasun turjumaan. Waxaa daba la yaab leh luqadii hore Chineska ama Indida ama Greega ama dee faraaciintii hore dee maanta laguma hadlo. Marka waxaanay turjumayaan maaha dad luqadoodii la garanayo, waa luqad qasab ay tahay in la ogaado, laisku geegeeyo, xisaab badanoo muddo laga shaqeeyo.
Oo luuqadii lama garanayo tarjuma.
Luqadii lama Ha, dee Waxaa la sameynaya matalan waxay yimaadeen faraaciinta oo kale, dhulkay qodeen.
Haddana waa in la tarjumo qaar lagu qasbiyey. Maxaa la samaynaya markaa?
Arhaamtan waxaan moodayaa in 1800 la qoday markaa Ingiriisku yimid baan moodayay, laakiinse waxaan ogaaday In beri hore muslimiintu ay siday u degdegayeen ay qodeen. Marka xarfihii bay siin, waxay eegayaan nimankan waxbay sawiraan inta badan, sawirka iyo magaca ay u bixinayaan iyo kelmadda ayay isku eegayaan, waxna way qiyaasayaan, laakiin se haddana way eegayaan in wixii sax noqdaan iyo in kale. Ilaa ay dee correct wixii noqdaan ma sii daynayaan. Waxay turjumeen ilaa kala badh 13 xaraf baan malaya, ma 22 xaraf ayay ahaayeen. Marka intaa turjumeen ay wax badan meesha ka waayeen ayay iskaga tegeen, way dib u aaseen.
Marka qaabkaasi u shaqeynay tarjumaadooda.
Qabkaasay u shaqeynayaan.
Waan gartay. Daawadayaal, waxaan jeclahay, waxaan filaya in aada uga hesheen barnaamijkaas oo uu inooga sheekeeyey Ibraahim, iyadoo aanu jeclahay inaan kusoo qaadano san horeba idinku sheegay barnaamijyada soo socda. Bal barnaamijkan intaynaan u gelin, insha Allah aynu Ibraahim bal ka wareysano, maadaamuu muddo badan Norway ku noolaa, uu waddankan kusoo noqday. Bal waxyaabihii ugu la yaabka badnaa uu waddanka ku arkay isagoo inoo soo koobaya. Bal Ibrahim, maxaad markaad Hargeysa timid ama Somaliland markaad timid, maxaa ku soo jiitay intaad ka maqnayd ee kugu cusbaa, si daawadayaashu noola wadaagaan?
Horta 12-kii waa nimid. Mar waloo nimaadaba.
2012.
2012-kii. Mar waloo nimaadaba waxaan ku arkaa wax badan oo casriya ay soo jiitay. Runtii wala wax waliba way bateen, ganacsigu wuu batay, dhaqaaluhu wuu batay, dadka faqiiriintiina way bateen sidoo kale. Oo waxaad yar moodaa wixii inaan isku miisaanayno. Maanta nin baayac mushtari marka uu alaab keeno inta uu doono odhanaya, dabeetana tii waxay keenaysaa inuu goyn kari waayo.
Control baan jirin.
Ninkii ninkaan lacagta yar haystay ma goyn karayo, isaguna caanihii iyo hilibkii miyiga ka keenayay ayuu isna intii dee isu ayuu markaa meeshiiba ha yaro qaali noqonaysa oo dad badan baan ayaa labada kursi dhexdooda ka dhacaya.
Dul saaraya. Sax. Waxaan u mahadnaqnaa Ibraahim Cabdisalaan oo kaalin weyn ka qaatay barnaamijka, isla markaana wax badan nooga keenay Norway, si uu barnaamijku qayb weyn, ma garanaysaa, uu ugu soo kordhiyo dunida muslimka. Ibraahim, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay dhammaan.
Barnaamijkeena Islaamka Sayniska intaas aynu kusoo gabagabeynayna. Wasaru qaadista Cabdi Cumar Jibriil. Dhammaan waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.